E, I, O, U, A, E.
Waa laba fasal oo dhismo ahaan laga sameeyey ood laysu geeyey. Waxa ayna xarun waxbarasho u tahay carruur ka soo jeeda qoyskooda dabaqadda hoose.
A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Ya, Ye, Yi, Yo, Yu, Ya, Ye, Yi, Yo, Yu. Ta, Tusi, Tiyaye, Tawo, tawo, tawataaye.
Qaar ka mid ah carruurta wax ka dhigata iskuulka ayaa iiga sheekeeyey baahidooda waxbarasho.
Iskoolka Joor Soomaaliyan dhignay, waxaan rabnay buugaag iyo dhar oo iskoolka u qaadan. Gabdhaha facaan buugaag iyo dhar ay wataan. Iskoolka Joor Eelaa dhigna, waxaa u baahnay dhar iyo buugaag. Dhigna iskoolka Joor Soomaali, waxaan rabnay buugaag iyo dhar oo fiican oon gishano. Gabdhaha facaan dhar oo fiican ay gishto, waa si fiican ay wax u barto.
Iskoolka Joor Eylaan dhigna, waxaan u baahanay dhar iyo buug.
Iskoolka Joor Eylaan dhigna, waxaan u baahanahay buugag iyo dhar.
Oy buwaagtan ay ku yaryihiin, qalimaantan sidaasoo kale, dharkana ay si fiican fiirgaar ay u soo yeeshtaan dharka.
Macallimiinta wax ka dhigtay iskuulkaasi ayaa su'aalo ka weydiiyey heerka ay gaarsiisan yihiin baahidooda.
Iskuulkana macalin u ahay. Waxaan u rabnaa ilmaha inaan dhar iyo noolagu keeno, iyo waxaana la rabaa buwaagyaal inaan lagu keeno. Iskuullada kale waxay leeyihiin uniform ay leeyihiin. Iskoolka waxaan u rabnaa inuu uniform uu lahaado. Waxaan ka codsanaynaa marka inay ilgaar ay noo soo lahaadaan.
Waxaan ahay tuulada oo Joor Soomaali iskoolka ku yaal macalinkeeda ahay. Marka hore waxaan ka codsanaynaa iskoolada ilmaha u dhigayno sida dharkoo kale, dhar la'aan ay hayso, dhar oo saas oo uniform ma haystaan. Sida buugagtoo kale way ku yartahay. Mideeda lamaad haddana inay afar maaday qaataan, afarta maada oo ah Ingiriis, Carabi, Soomaali, xisaab, intaasay qaataan. Marka haddana iskoolkana wuxuu u baahan yahay dib u habeen inaa anaga oo saan ugu baqsina nolol silaaxa waa isaga baahana ma iskeeleyn maan walaalayaan. Intaasaan ka codsayna inaa ilmaha inuu soo tabarucaan.
Baahida iskuulkan oo keliya kuma koobna, balse waxaa jira iskuulaad kale oo ku yaala tuulooyin kale oo sidaas oo kale u cabanaya. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.